Airportka Jabuuti ka shaqayn jiray ayaa iyadoo adeeg loo diray oo qudrad maaragtay iibinaysa helay. Dabeedna wuxuu siin jiray waxooga faragaada. Waa la ogaaday, ninkan ku siiya lacagta waaki.
Inaad halkaa haddaba isweydiin bay mudantay. Macnaha markuu helay ee un yara lacagaa maalin walba siin jiray ilmahaan wax isku nahay ee reerkaygaan ogahay inay waayeen ee aan ku arkay meel, miyaan biilinaya, waxbaan siisiinayaa, mise waan soo qaadanaya? Bal su-aasha idinku ka jawaaba, taa idinkaan idiin daayay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaanti baa kheerta qaaliga meel kastunka tacliisaad ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil bilaalkaad iga daawanaysan waa channelkeeni, waa walaalkan oo dilay welibana dee Rabadaan Kariim ahey ha socota hawshu. Rabadaanoo caawa way socotay shan mar haddaynu marayno aynu lix sii gelayno, toddoba, sideed, sagaal, 10 saasay ku tagtay. Wax kow la yidhi markiiba waa dhammaadaa. Waayahay, waxaan doonay muuqaal inaynu ka hadalno. Macnaha Nimco Yaasiin baa hadashay, waxaa usoo jawaabtay walaasheed. Kadib walaasheedoo wadatay faamilkeedii iyo jaarkeedii oo adeegaa. Kadib waxaa dhacday inay soo hadleen odayaal macnaha u jawaabaya Nimco Yaasiin iyo dumarkii sheekh ka soo hadlay. Waayahay, bal muuqaalkaasaan doonaya in idila wadaago, macnaha odayaal ilaa shan afar gaadhaya oo ka hadlaya arrinta Nimco Yaasiin iyo taariikhdeeda iyo siday ku dhaleen. Bal waa kane, ila dhegaysta.
Halkan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan Burco Jaamac Xirsi Diiriye.
Macnaha odaygu markii uu hadlay yidhi halkan waxaanu ka hadlaynaa arrin ku saabsan buu yidhi moogte. Marka wuxuu oran gaaray Nimco Yaasiin moogte. Nimco Yaasiinna wata laga cararaya in lagu magacaabo. Markaa mid baa ka hoos hadlo, markii wuxuu ku yidhi Burco, Burco. Markaasuu yidhi Burco, isaguna ka daba qaatay. Markaa barorta waynu ku soconaynaa magacan Nimco Yaasiin mid ka hadhaya maahe, bal waynu ku soconaynaa horta laakiin.
Iyo ciddii ay oo ahayd aan ahayd faamiligayga, reerkayga ahayd, dabadeedna muddo hore ka baxday reerka oo luntay.
Muddo hore reerka ka baxday, haddana wuxuu raaciyey luntay. Macnaha reerka way ka baxday, macnaha sidan imika reerkan uga baxday ayay reerkooda uga baxday markii hore sooma. Kadib haddana wuxuu ka dabageeyey luntay. Marka waa sax waay, way ku soconayna. Halkanba waa makxabad, makxabadaynu saaraynaa dee waynu garnaqaynaa moogta, ila kuwii horena waynu dhegeysanay.
Ciddii korsatay iyo ciddii ay ka dhalatay labadii oo muran dhex jooga. Muranka dhex jooga waxa weeye, qolo waxay leedahay waxaa la yidhi ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda, ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda.
Macnaha markaa Nimco Yaasiin ma amaah bay reerka ku siiyeen oo way siiyeen miyaa? Bal horta ka hor dhici mayno, si fiican baynu dhegeysanaa. Saada maahmaadaasi macnaheed waxay noqonaysaa amaano kugu raagtay dee waxaad leedahay baad moodaa. Macnaha markaa inantanna waan amaahinaba dee maahmaahdu noqonaysaa, laakiin wuxuu uga jeedo ba isagaa sheegi doona.
Nin ammaana ku rogtay diisii iyo diisii moodaya. Midna waxaa la yidhi oo kale baadiya nin laaragaa ka dhexeeya. Baraa Jaamac Xirsi oo inadeertaya oo inta in badan naga maqnayd, iminkana muddo reerka ka mid ahayd oo la hayey, maantana lagu muransan yahay. Waxa lagu muransan yahay waxa weeye ammaane ku rogtay baa muddo. Anna waxaan leenahay
Yay soo waacaya? Aniga maaha, odayaashaa lasoo waacayaa, suuqooda xaamiya, markaa ayagaa lasoo wacaya. Markaa telefonkii ka dhexdhacaya, si kale ha u qaadanin, macnaha meelahan ha u qaadanin mobil kale ka dhacayo ee waa dhexdooda. Aynu ku soconno.
Baadiyan ilaa aragaa ka dhexeeya, araggii baa naga dhexeeyey. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland, dowladda, hay-adaha ay qusayso arrimada caynkaas, in Burco Jaamac diyaar aanu nahay, waxaanu nahay odayaasheedii, inaannu diyaar u nahay wax alla wixii lagu doobaxayo.
Burco Jaamac iyo Nimco Yaasiin, maasha Allah, magacyo badana waaye.
Waayo waxaa la yidhi go'aga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Haddii inantayadii lanagu qabsaday, waxaanu oggol lahay oonu diyaar u nahay oonu ku doonaynaa nabadgelyo iyo wanaag in laga dawbaxo oo waxyaaba lagu kala dawbaxo.
Horta waxaa nasiib darraa maanta ninka daba socda.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Maanta waxaa nasiib daraa ninka daba socda. Dee adna waa daba socotaa, kuwana way daba socdaan, labadiina markaa miyay nasiib darra idii ahayn?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Yad ku moosiba dee cidna de markaa labadiina waa daba socotaa, soo maaha? Markaa nasiib darraa sheegin de, hadday nasiib darro noqonayso Waa idinkunbaa nasiib darnaanaya. Marka macnaha waxaad tidhahdaa maanta waxaa noo ayaan daraa inaan qof weyn isku qabsano.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Sida hadalka u dhig. Laakiin waxaa ayaan daraa maanta qof weyn dadka daba socda ayaa u ayaan daraa haddaad tidhaahdo, dee qofta weyn dadka daba socdaa waa idinka iyo dhinaca kalaba, labadiina dhinacba waa daba socotaa. Marka waa idin ayaan daro. Markaa ha isbahdilin, waxaad labada tidhaahdaa maanta waxaa noo ayaan daraa inaan qof weyn isku qabsano. Hahey, saa labada dheh, saas hadalku qurux badan yahay, soo saamaa. Markaa waynu ku soconaynaa si kastoo ay haataba, anyway.
Burco Burcadda waxa weeye waa in adeertayo. Nasiib wanaag hooyadeeda iyadoo nool bay u timid. Waxaa dhacday habeenkii ay u timid ee u horraysay ciddii soo dhowaysay heshay anigu ahaa. Markay soo degtay la xidhiidhay, waxaa la socday afar dumaraa la socdoo kale. Hooyadeed way indhabeeshay markii la waayey, ayada way indhabeeshay. Aabbaheedna sidii baa libaax ku cunay.
Macnaha Nimco Yaasiinyada aabbaheed iyo hooyadeed way dhinteen, midna may dhabeelin, midna libax ma cunin. Laakiin Burcayada aabbaheed iyo hooyadeed, ayada hooyadeedna way dhabeeshay, aabbaheedna libax baa cunay. Waa Burco aabbaheed ayuu libaax cunay, laakiin Nimco Yaasiin aabbaheed libaax muu cunin ee wuu dhintay. Marka maasha Allah, way ku soconaynaa magacyada. Meesha waa laba qof moogti. Marka labada qof midna waa dhintay, Allah u naxariisto, labadaba way dhinteen, midna laakiin libaax baa cunay.
War waxana dee horta waaba maaragtay, war ninka maanta daba socda waxaasoo inkaara u sababa ee dhacday. Markay halkan geeyeen ay daami geeyeen, isla markiiba waxaa la geeyey Jabuuti baa la geeyey.
Ilaah baa idinku dhaashota. Marka mid aan ka yara eego iminka odaygan markuu hadlayo ee uu leeyahay bal waxaas oo dhibaya inkaara dadka qaatay, ee uu leeyahay calaashaan way xadeenoo daami bay geeyeen, waa marxuumiinta ah. Maxay haday Nimco Yaasiin aabeedo waa Yaasiin, midna waa hooyadeeda dhimatay, waa dad marxuumiin oo dhintay. Ilaah baa kugu dhashay dadka marxuumiinta ee dhintay ee labada waalid ee Nimco Yaasiin soo koriyo, Burco lagu sheegayo soo koriyey, maanta ay qabriga ku jiraan, marka ifka gudihiisa ay hadalkaa ku leeleeyihiin, aakhiray luxudka idii fadhiyaan, aakhira ayay idi sugayaan, xisaabina aakhiray taallaa. Macnaha dad dhintay in rabnaadada galay aad miidiya usoo fadhiisad aad leedihiin daami bay geeyeen iyo way xadeen iyo sida aad leedihiin, oo dhintay oo ciidda hoosteeda galay oo inanta intaa xoog iyo feedhuu leegiin soo koriyey oo weliba iyagu dhalay, caddanyadoon weli loo haynin oo lagu wada muransayey, inaad marxuumiinta eedaysaan ood watuu ku sheegtaan, wallaahi ayaan daraydii tahay. Cuqaalna waad u eegtiin sidaad idiga muuqataa. Marka halkaa hubsiimo badan iyo deganaan badan bay u baahan tahay. Waxaad u jawaabaysaana waxaad ogaataan inay yihiin dumar. Macnaha waxaad ogaataan adeega iyo dadka hadlaya inay dumar yihiin. Marka idinkuna rag baa tihiin, marka uma jawaabaysaan rag. Waxaa daba socda Nimco Yaasiin waa walaasheed adeega oo ruux dumara, idinkoo raggaa u jawaabaya. Ha u hadlina sidii aad rag macnaha la gogortamaysaan. Waalidiinta ee aad leedihiin waxbay xadeen waxbay dhaceena maaha qaar nool, intay noolaayeen baad u iman lahaydeen. Aynu ku soconno.
Maxamuud Xasan Cabdilaahi Diiriye ayana waxa weeyaan ina Jaamac Xirsi Diiriye oo airportka Jabuuti ka shaqayn jiray ayaa iyadoo adeeg loo diray oo qudrad maaragtay iibinaysa helay. Dabeedna wuxuu siin jiray waxooga faragaada.
Inaad halkaa haddaba isweydiin bay mudantay. Macnaha markuu helay ee in yara lacaga maalin walba siin jiray ilmaha aan wax isku nahay ee reerkaygaan ogahay inay waayeen ee aan ku arkay meel, miyaan biilinaya, waxbaan siisiinayaa, mise waan soo qaadanaya? Bal su-aasha idinku ka jawaaba, taa idinkaan idii daayay, waa ka soconaya anugu laakiin.
Waa la ogaaday ninkan ku siiya lacagta waaki waa lala baxsanoo sheekh baa la geeyey. Isku deegaan maanaan hayn. Burco u dhiibto, waxay tiri waa tan inantaydii. Waa waxyaabaha mucjisooyinka lala yaabo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Haa wallaahi, waxyaabaha mucjisooyinka lala yaabo wey in Burco iyo Nimco la isku haysto. Waxyaabaha lala yaabo wey tacajabka ah, 15 jir iyo 5 jir iyo 10 jir lumay way dhaaftay. Marka waynu ka soconaynaa ee bal ay ku soconna muuqaalka.
Lala yaabo.
Adeega Yaasiin iyo dadka daba socda eele waa inantayadii miidhiya aynu isku soo fadhiisanayna iyo waxaanu way iska dhammaanaya. Annagu waxaannu diyaar u nahay haddii aanu nahay ilmaadeeradeed iyo reerkii ay ka dhalatay ee helay xalaashoodii.
Burco Jaamac Xirse Deeriye, waxaanu diyaar u nahay DNA-gii ayaannu idinka fadhinaa.
Intii ragay hadlay horta, matalan wiilkan siduu hadlay aad bay u yara fiicantahay. Macnaha wuxuu yidhi waxa media laysku soo fadhiistay iyo meelo laga soo wada hadlaa way iska dhammaanaysaa. Sax, waxaan anagu diyaar u nahay annagoon cidna odhanin way xadeen iyo way sidan sameeyeen, inkastuu isa siiyo dhinacna ka leeyahay xalaasheedii bay tahay, balse haddii lagu haysto waxaan diyaar u nahay in caddayn iyo DNA naloo kala qaado. Saasuu hadlay. Laakiin in alaaliya inta kale odayaashii hadlayay, macnaha hadalkoodu aniga isdhaaf ayuu iiga baxayay, isdhaaf badan ayaa iiga baxayay. Midda labaad ee meesha taalla, komitiyada dadku ay soo qoreen haddaynu hoos u yara raacno, qaar ka mid waxay soo qoreen macnaha Nimco Yaasiin Allaha ku daayo, Nimco Yaasiin waalidkaaga u soo noqo, iyo ereyada kale usoo qorayaan oo ah Nimco Yaasiin haddii caruur yeelan lahayd layskuma qabsadeen, ee waxaa laysku haystaa waa dhaxalkeeda. Wataa taasay soo qoreen dad badani, Allahu aclam, laakiinse qof weyn oo laysku haysto unbaa ayaan darro ah. Bal haddana waxaynu ka warsugaynaa inay Nimco Yaasiin iyaduna markeeda soo hadasho, mar Nimca hadasha, mar Burco hadasha, marna odayaashana soo hadla. Markaa isku tuurtuur arrintu ayay maraysaa, gogaalaasi cad ayay maraysaa. Laakiinse waxaan aada uga xumahay oo aada uga murugoodaa marxuumiinta dhintay ee Nimco Yaasiin soo koriyey, ee maxay ahaday soo barbaariyey, ee dhalay, ila iyaguwa way dhaleene, annaga kuwaasa soo koriyey ku abtirsan jirtay. Iminka meel kastaba dee Nimco Yaasiin baa ku qoran, meel ay Burco ku qoran tahay, Burco Jaamac ay ku qoran tahay ay ka soo baxaysaa ma jirto. Ninkii ay ku abtirsan jirtay waa dhintay, Allah ha u naxariisto. Burcana aabaheed libaax baa cunay, Nimco Yaasiinna aabaheed Samir Yeymaan isagana dir lahay ayuu u dhintay. Marka si kastay haataba sheekadu loolan adag ayay maraysaa. Marka saa u yara fiirsato, macnaha waad shakiyaysaa, waxabaad soranaysaa waa inaad dadnimadii halkay ku dambeysay, bilaa-aadanimadii halkay ku dambeysay, basharnimadii halkay ku dambeysay, ixtiraamkii iyo xushmadii halkay ku dambeysay. Macnaha waa bil Rabadaan, bil xitaa marxuumiin lasoo furfuro la yidhahdo waa tuug iyo way xadeen la yidhaahdo, waa dhibaataynteeda leeg. Ilaahay ceebteenna ha asturo, nimcooyinka intii haystana Allah u siyaadiyo, intii balaaye iyo dhibaata ku fogantayna Ilaahay ha ka dulqaado. Waa inooyo kale toddobiyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo nimcayaasina leenahay. Dee nimcoy, haa, kolley waad fahmi kartaa waxaan ka hadlaye. Waxaan anigu koolan lahaa shaqsi ahaantayda halka sheekadaadu ay maraysaa oo meel aada u xasaasiya, aadna u ayaan daran. Markaa bal waxaan koolan lahaa dib iskugu yara noqo, macnaha qof weyn baa tahay, ruuxii waxgaradaa la garwaaqsadaa, walba wixii saasaa garta loo dhiibtaa baa la oran jiray. Adigaa waxgarado, wax kastaba oge, dib iskugu yaro noqo. Waa hagaag, Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waynooyo kale toddobiyo ismaqal dambo xisleeyo muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno. Iyo hee walaalkiin Halabuur Cawil Biloidi leh sidaa iyo nooli kulantee.